Maamula hoy dalka lagu maamulaa. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka, oo ah barnaamijaan ugu talagalnay inaanu ku dhiirigelino muwaadiniinta Somaliland inay bartaan xaqa dastuurka u damaanad qaaday, annaga oo ku weydiinay su'aalo cidda garatana siina dastuurka iyo qadar lacag ah oo ay ugu tala gashay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Magacaaga saddex?
Shaafic Ismaaciil.
Oo degan?
Siinay.
Waay, su-aasha lagu weydiinayo su-aal la xidhiidho dastuurka, diyaar soo matid?
Haa.
Waay, waxa weeyaan dastuurka Somaliland goormo ayuu dhaqan galay? Waxaad noo sheegtaa sanadkii iyo bishuun.
Somaliland dastuurkeeda wuxuu 94-kii ayuu dhaqan galay.
Kuwaas axdi qarameedyadii kuwii ka horreeyey ahaayeene, bal wuu ka dambeeyey mar kale ku noqon.
2000 buu iyo 2002-dii buu ayuu dhaqan galay. Haa.
Jawaabtaadu u dambeysay?
Haa.
Maaha jawaabta saxdeed. Aad baan kaaga mahad celin, kii dambe weyn. Aad baa mahadsan.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn.
Wadayaal, weli waxaa lagu guda jiraa barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Marka hore magacaaga saddex?
Magacayga waxaa la Asad Aadan Ismaaciil.
Oo degan?
Oo degan xaafadda Qulacleer.
Waayo, su-aashaan ku weydiinaya waa su-aashii saaxiibka ay ka horreeyey aanu weydiinay, waan kuu beddelaa. Waayo, waxaad inoo sheegtaa wasaaradda keliya te magaceeda lagu wasaaradda magaceeda lagu sheegay dastuurka.
Waxa weeyaan wasaaradda keliya magaceeda lagu sheegay dastuurka waxa weeyaan wasaaradda waa wasaaradda joog iyana ka fekeraya. Waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasaaradda arrimaha gudaha. Jawaabtaadu u dambeysay?
Mayi.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn.
Wadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Marka hore magacaaga saddex?
Magacayga saddex waa Cabdirasaaq Cumar Cismaan Cali.
Oo degan?
Magaalada Hargeysa.
Gaar ahaan?
Xaafadda Axmed Dhagax.
Way, su-aashaan ku weydiinayna degmada Axmed Dhagax way ballaadhantay, xaafadeed ka degan?
Iska daayo, adu waxaan iska deganaya Airlandtaan deganay.
Waay, aad waa mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinana waxa waa su-aal dastuurka la xidhiidha. Waxaad noo sheegtaa dastuurka Somaliland xilligii uu dhaqan galay. Marka waxaan kaa doonaynaa bishii xilligay ahayd iyo sanadkii.
Horta sanadkii 2001-dii buu ahaa.
Waa sax.
Soo gartay maaha? Bishiina bishii lixaad baan jeclinahay.
Haye. Waxaa dhiman maalinta iyadana waan iska daynaa mar haddaad bal horta isku day, laakiin si sax.
Dee kolley waa sabti baan.
Maya, sabti maaha. Bishii lixaad imisay ahayd?
Ya.
Bishii lixaad imisadeed ba?
Ilaa adu dee 26 kala ku qoran bay gadhe.
26 ma ahayn. Markaa 26-kii ma ahayn, waxay ahayd 14-kii bishii lixaad 2001-dii bay ahayd. Wasaas jawaabtu sax ku tahay. Barnaamijka waxaa fududaysay oo maalgelisay Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Waxaanuu ka kooban yahay dastuurka qaranka iyo qadar lacag ah oo loogu talagalay qofka sooman inuu ku afuro. Marka waxaa dhahdaa hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Guddoon horta waad ku guulaysatay, waan ka hambalyaynaya. Saad u aragta barnaamijka haddaba?
Barnaamijka wallaahi aad iyo aad baan arkaa, waa dhiirigelin aad iyo aad u wanaagsan.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Marka hore magacaaga?
Ayaal Ibraahim Maxamed.
Oo degan?
Sheekh Madar.
Ayaan waxaan ku weydiinaynaa su'aal dastuurka ku saabsan. Waxaa sheegtaa wasaaradda dastuurka magaceeda ku yaallo ee dastuurku wasaaradda magaceeda uu sheegay.
Wasaaradda dastuurku magaceeda sheegay. May dad ma eegaye. Ma wasaaradaheennan?
Wasaaradaha Somaliland bay ka mid tahay, ha.
Wasaaradda waxay noqonaysaa wasaaradda waxay noqonaysaa wasaaradda Baashim golaha wakiilada.
Wasaaradda
May golaha wakiilada, may golaha wakiilada noqonaysaa.
Golaha wakiilada.
Meesha dastuurka lagu
Wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka masaasa?
Ha.
Isku day wanaagsan, laakiin waa jawaabta saxda dad baan.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn.
Waayo, weli daawadayaal waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii hibeynta dastuurka iyo hadiyadda dastuurka, hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Waxaynu markaa barnaamijkeena ku weydiin doonaa su'aalihii loogu talagalay inaynu dadweynaha iyo muwaadiniinta weydiinno. Markaa su'aasha aanu weydiinaynaa waa su'aal la xidhiidha xuquuqiyaadka asaasiga ah ee muwaadinka, ee ah inuu xaq u leeyahay muwaadinku inuu wax doorto lana doorto. Marka hore waa magacaaga saddex.
Nimcaan Xuseen Xirsi.
Oo degan?
Xaafadda Goljanna.
Waayo, su'aasha ku weydiin waxa weyn: qofka murashaxa noqonaya golaha wakiilada da'diisu waa imsa, da'dii laga doonaya inuu noqdo?
Niyo, dastuurkeena inta badan wuxuu xusayaa inuu qofka 30 jir iyo wixii ka weyn u noqdo.
Laakiin da'da saxda ah waa runtaa, waa 30, way ka weyn tahay, laakiin da'da saxda baan kaa doonaya.
Aduu da'diisa saddexda aduu inuu noqdo aduu 30 at least ugu hooseeyo iyo wixii ka sarreeya.
Mar kale ku celi.
Aduu waa aduu 32, 35, 33 iyo wixii ka sarreeya u noqon karaa.
Yahay, aad.
Aduu laakiin 30 baa ugu hoose.
Waad mahadsantahay, isku day wanaagsan, laakiin waa jawaab saxda.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn.
Odayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Marka hore magacaaga saddex.
Xamse Cumar Cabdilaahi.
Oo degan?
Qandaar.
Way, su'aashaanu ku weydiinaynaa waxa weeyaan su'aal aan ugu talagalnay inaanu kuu fududayno si aad ugu guulaysato. Marka waxaad noo sheegi doontaa, haddii Alla awooddu le oggolaado, da'da qofka isku soo sharaxaya golaha wakiilada.
Waa 40.
40. Jawaabtaad u dambeysay?
Waa jawaabteedu dambeysay.
Isku day wanaagsan, laakiin maa jawaabta saxdeed. Aad baan kaaga mahad celiya, waad mahadsantay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn.
Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Marka hore magacaaga saddexan.
Maxamed Maxamed Eriya.
Oo degan?
Magaalada Hargeysa.
Qofku hadduu doonayo muwaadinku inuu isku soo sharaxo golaha wakiilada oo uu doonayo inuu xildhibaan noqdo, da'diisu waa inay imse noqoto?
35.
35. Hambalyo, waad ku guulaysatay. Waxaanu ku siinaynaa markaa hadiyaddii ay kugu tala gashay wasaaradda arrimaha xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, oo ka kooban dastuurkii iyo qadar lacag ah oo markaa ku guulaystay. Ka warran bal hadda.
Aad baan dadka soo magaranaysa barnaamijkan isku soo dabariday ee magaranaysa iyo dhallinyarta ka shaqaynaysa aad baan u hambalyeelaya.
Dastuurka ma akhriday hadda kahor?
May, laakiin Raadiyo Hargeysa in badan ka dhegeystay.
Waad ka dhegeysatay. Waa tay, aad baad u mahadsantay. Marka waadigaa maanta ka faa'iiday dhegeysigaad dhegeysatay.
Dhegeysigaan dhegeysta maanta ka faa'iiday.
Wadigaa hadiyadda ku helay.
Hadiyadda ku helay. Dadkana waxaan leeyahay dastuurkiina barta.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Marka hore magacaaga saddexan.
Ayaana Siciid Yuusuf.
Oo degan?
Xaafad Qandahaar.
Way, su'aashaan ku weydiinaynaa waxa weeyaan: xeerarka dalka marka la sameynaya halkee bay tahay marjaca loo noqonaya, waa halkee?
Xeerarka dalka marka la samaynayo, su'aasha ma garanayo.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn.
Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Marka hore wal magacaaga saddexan.
Mustafa Maxamed Liibaan walaal.
Oo degan?
Magaalada Hargeysa.
Gaar ahaan?
Gaar ahaan degmada 26-ka Juun.
Gaar ahaan?
Adaacadda.
Waayi, su'aashaan ku weydiinaa waxa weeyaan su'aashii saaxiibka ay ka horreeyey iminka uu garan waayo. Marka sharciyada Somaliland ama xeerarka la samaynayo, marjaca loo noqdaa waa halkee?
Marjaca markaa meesha lagu sameeyo mise meesha?
Maya, marka la samaynayo waa halkee marjaca loo noqdo, ama shuruucda marka la sameeyo halka laga soo dhiigto ee laga sameeyo?
Halka laga soo dhigto waxa weyn diinta Islaamka dee.
Shareecada.
Islaamka.
Diinta Islaamka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waad ku guulaysatay su'aashii lagugu, waad ku guulaysatay. Hambalyaan ku leeyahay. Marka xeerarka Somaliland la samaynayo halka loo noqdaa waa shareecada Islaamka. Wax kasta oo ka soo hor jeeda shareecada Islaamkuna waa waxba kama jiraan, sharcina ma noqonayaan. Hambalyaan ku leeyahay. Halkaa waxaad ku guulaysatay abaalmarintii ay kuugu tala gashay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, oo ka kooban dastuurka iyo qadarka lacagta ah oo loogu talagalay inaad ku afurto. Saad u aragtay barnaamijkan?
Barnaamijkana aad u fiican yahay. Waxaana wasaaradda odhan lahaa horta anoo kale dhallinyarada dastuurka waxba lagama yaqaano. Marka waxaan odhan lahaa wasaaraddu shaqada ha dardargeliso oo ha lagu daro manhajka waxbarashada waddanka si ummadda dastuurka u barato. Iminka qof baad arkaysaa doodaya, wuxuu ku doodaya in xaq yihiin inuun xaq yahay ma kala garanayo, oo dee ma qodob quro ka mid a qodobada dastuurka ma garanayo, ma odhanayo qodobkaasaan cuskanaya, waxaasaan ku doodaya. Marka arrinkan waxaan halkaa ha laga wado, bil kasta oo Rabadaan ha la wado, si kale dastuurka loo dardargelin karo, ummadda loo gaarsin karo loo gaarsiiyo. Mahadsantii.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeenii labaad ee hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka, oo ahaa barnaamij aanu dadweynaha Somaliland ku dhaqan, gaar ahaan muwaadiniinta, ku weydiinaynay su'aalo la xidhiidha xuquuqdooda Iyo xaqa uu damaanad qaaday dastuurku, iyadoo dadkii gartana ay ku guulaysteen abaalmarinihii ay ugu tala gashay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Barnaamijka waxaa fududaysay isla marhaantaasina maalgelisay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hooy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hooy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.